Waaye su-aashaasi waxa weeye, xaajigaas wuxuu ina weydiiye, uu yidhi: waxaan maqlay sheekhow, ama idaacad ka sheega ama fiidiyoyo iyo TVO, inaad tidhi gabadha la qabaa qoonta ay geysato, quriyo qoon waxay geysato tolkeed baa la weydiinayaa, laakiin ninkii qabay iyo carruurtiisa la weydiin maayo. Soo sidaa ma aha? Intaasaan maqlaye, intaa miyaad sheegtay? Waaya, waan ka jawaabaynaaye. Horta anigu ma sheegi karo waxaan diintu sheegin. Waxaan diintu sheegin haddaan sheego, dee sax maaha, waa qalad. Soomaad maqli jirin hebel waa weriye oo waxaasuu sii warinaya? Innagu kitaabku baynu ka warinaynaa. Marka shayga kitaabka ku jirana waa idinsoo gaadhsiinaynaa, waa idiin soo warinaynaa. Wixii aan kitaabka ku jirinna inaga hadhan. Wadaad hadalkiisa cabbiri karana ma doonayno. Ilaahay iyo rasuulku waxay inoo sheegeen un baannu idiin soo warinaynaa. Waaya, shareecaddeennu waxay leedahay gabadhu marka ay qoon geysato, wakhtigii nebigana way dhacdayba. Nebiga waxaa loo keenay, xadiidkaan idiin soo qaado, laba dumara ayaa nin wada qabay, dangalay isu ahaayeen, way islaayeen. Mid baa dhagax qaadatayoo tii kale oo uur leh ayaa caloosha kaga dhufatay. Ilaa weligood bayse soo dilayeen dadkuye. Dumarkaa la wada qabaana waa iska xayraan, dumarkaa la wada qabana hawshoodu ma yara ee dangalooyinka ah. Tii uurka lahayd bay tii kale dhagaxa caloosha kaga dhufatay, ilmihiina way dishay, iyadiina way dishay. Marka nebigu gabadhii wax gaysatay tolkeedii baa wuxuu ku yidhi: ilmahan soo dhacay iyo gabadha dhimatayba bixiya. Laakiin ninkii qabay muu odhanin waxbaa lagugu leeyahay. Gabadhii la qabay wixii ay geysatay wuxuu yidhi ninka ciddii ay ka dhalatay dhiigga ha bixiso. Soo wax la fahmi kara maaha. Waxa soo raacay markaa tii iyada la dilay dhaxalkeedii. Bal haddaba fiirsa magteedii. Wuxuu idhi tan la dilay magteedii waxaa qaadanaya ninkeedii iyo carruurteedii tan la dilay. Marka meeshii waxaa ka soo baxay gabadhii haddii dhiig ay gashana tolkeed baa bixinaya, haddii mag laga qaadanayana ninkeedii iyo carruurteedii baa qaadanaya. Marka arrintii waa arrin cilmi ku salaysane, arrin caqli ku salaysan maaha. Marka waxaa dhinaca laga eegayaa waxa weeye, arrintan magtu waa dhaxal. Oo marka masalan gabadhii dhiiggeedii lasoo qaado waa dhaxal, oo dahabkeedii ay ka tagtay iyo maryaheedii waxaasuu la mid yahay. Marka dhaxalkiina dee ninkeedii carruurteedii baa qaadanaya. Marka dhiiggiina waxaa bixinaya tolkeed. Tolkeedna ma odhan karaan: waar gabadhan haddaanaan dhaxalkeedii qaadanayn maxaanu dhiiggeeda u bixinaynaa? Ama haddaannu dhiiggeedii bixinayna dee dhaxalkeedana aan qaadanno. Laakiin sharcigun baynu raacaynaa. Arrintaana waxaa keenaya labadii dee gabadhii baa laba udhaxaysa, labay udhaxaysaayoo qoladii qabtay iyo qoladii kale udhaxaysaa. Waa qof markaa arrinkeedu u badan yahay xagga taranka, taranku u badan yahay. Ilaahay baa inoo sakhiray subxaana wa tacaala. Su-aashaa waa la fahmaan filaya. Su-aal kale, sheekhaasina su-aal buu hayaa. Waayo halkaagaa iska jooga, anaa sii sheegaya wad. Sheekhanaa kaa soo horreeyey. Kabir kabir baa le, weyne weyne.
Ayaanu doonaynaa inaad raadisaan oo dadka ka sintaan.
Waa su-aal iyo soo jeedin isku jira, su-aal iyo soo jeedin isku jira weeyaan. Yarsu yarsu. Xaajigu wuxuu ina su'aalay dee wadaadada iskhilaafsan macnahoodu waa maxay? Intaasay kusoo ururaysaa waan filaya. Macnahoodu waxa weeye inay wadaadadu iskhilaafaan sax maaha, waa qalad, qalad weeye. Waayo ummaddu hormuud bay leedahay. Hormuudkana waxa weeye madaxda iyo culimmada. Madaxda iyo culimmadu hadday is hagaagaan, ummadduna way hagaagaysaa. Madaxda iyo culimmadu hadday qalloocdaanna oo ama ay dagaalamaan ama ay iskhilaafaanna, waa ceeb, ummaddii kalena ma midoobayso. Geelii duqdu durdurisay aarankiina wuu ka darayaa. Marka culimmadu haddaannu iskhilaafno waa ku qaldanna. Waxaana la idhaahdaa al insaanu ibnu bay'atihi. Bani aadamku waxa uu ku abtirsadaa un cidduu ka soo jeedo. Marka Soomaalida markii ay fitna dhex martay, qabyaaladi dhex martay, iyagu ay iskhilaafeen, wadaadadiina way ku darmeen. Wadaadadiina khilaafkoodii baa gaadhay oo malaha waxa wax ka soo gaadheen fiqitolkii kama janno galo. Marka cudurradii iyo duulduulkii dadweynaha haystayba iyagiina wax ka soo gaadhay. Sidaa daraaddeed baa khilaafkii iyagiina gaadhay. Laakiin waxaynu leennahay waa saxantihiin odhan mayno. Waxaynu leennahay culimmadu ha isku duubnaadaan, masaajidada ha ku wada tukadaan, Cilmiga ha kala faa'iidaystaan. Qofkii qaldan wuu qaldami karaa, ha loo naseexeeyo oo ha la yidhaahdo Sheekh hebelow, arrintaa iyo arrintaa waad ku qaldan tahay, aayaddiina waa tan ama xadiiskii. Hadduu isagu wax tuso oo wax keenana lagula qanco. In la isu dudana maaha, in la kala tagana maaha, maadaama wada islaam laya, qibladii loo wada tukanayo, diin la wada wado. Sida saxda ahi waxa weeye in la ururo, la midoobo, ummaddana la wada badbaadiyo. Culimmadana saasaynu u sheegaynaa, annaguna saasaannu u taagannahay. Qolo aannu firqadaannu la colnahay iyo qaar aannu fogaynaynaa toona ma jiree, qof walba waa soo dhowaynaynaa. Ummaddana waxaannu leenahay xaqa gaadhsiintiisa aanu midowno. Sheekhaasaa soo raacayay waaya. Haa, macnaha su'aal buu walaalkeenina weydiiyey. Su'aashaasi waxa weeye, meesha waxaa laga isticmaalaa wax la yidhaahdo faal. Miyaa tidhi faal? Fal mise faal? Waa la faalinaya tusbixiya wixii nooca miya, ama kitaab baa la furaya iyo islaam fooxisa. Falka iyo fooxinta iyo faalinta, eeg, waa fal iyo faalin iyo foox. Fooxa islaamaha shida, falkuna waxa weeye waa sixirkii, faalintuna waa tusbixii la ridayey. Saddexduba waa diin la'aan. Waar ma maqasheen? Saddexduba waa diin la'aan. Qofku markuu diin leeyahay, diintu waxay u diidan tahay sixirka, oo sixirka diinteennu waxay ku sheegtay min akbar alkabaa'ir, dunuubta u waaweyn qofaad disho iyo gaalnimada liiskoodu ku jira waxa sixirka la idhaahdaa. Qofka muslimka ahi inuu sixir u tago diintii Nebi Maxamed uu ka gaaloobay, xadiidka saxiixay ku sugantay. Qofka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa inuu diintii Nebi Maxamed keenay ka gaaloobay qofka sixirla u tagaa ama faaliye. Falka waxaa la ydhaha falka waa kaa weeye, waa sixirkii, waa xaaraan gabadhu inay ninkeeda fasho ama ummad fasho ama faaliye u tagto ama qofkuba inuu faaliye iyo sixirla u tago. Diinta islaamka wuu kaga baxaya. Ma fahamteen taa? Falka waxaa la ydhaa faalinta waa tusbixiyoo la rido, la ydhaa arrinkaasi sidaasuu noqonaya, arrinkaasina sidaasuu noqonaya, mustaqbalka laga sheekeeyo, iyana way soo raacaysa. Waa mamnuuc. Curaafka, kaahinka, mustaqbalka Ilaahay baa og. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul. Waxa qaybka ku maqan Ilaahay baa ogsoon. Addoonkuu sheegi karaana waa nebi. Nebi Nebi Maxamed ka dambeeyeyna ma jiro. Mustaqbalkaaga aamin, mustaqbalka aamin oo Ilaahay ku kalsoonow, soo sax maaha? Kaasina waa kaa. Islaantuna dee fooxa haddii la shidayo aqalkaa lagu udgoonaynaya, waa sida unsigoo kale. Laakiin foox rawxaan laga dhex eegayo oo laleeyahay qiiqii xaggaas u kacay iyo rawxaan baa ka muuqata iyo waxaasi, waxa weeye iyaduna jin iyo jaan iyo qofkoo jiman kaashanaya weeye. Qofkaasina wuu madoobaanaya. Siduu sidaa u wadaa unbaad arkaysa isagoo sii gaabanaya oo sii libdhaya oo sii madoobaanaya. Ilaan waa macsiyu ku jiraa, dembi buu ku jiraaye. In jimanka la kaashada iyo rawxaantuna waa xaaraan. Nebi Maxamed baa isticmaali waayey, cid kalena daa. Innagana insi baa layna yidhaahdaa, iyagana jin baa la yidhaah. Sidaa Ilaahay inooga qariyey, miyaynu guursan karnaa iyaga? Xabad jinahoo aanad arkaynin ninow miyaad guursan kartaa? Ama inan jin ah miyay gabadha guursan kartaa? Dee lama shaqaysan karno. Si aynaan isu guursan karin ma wada shaqaysan karno. Haddii aad haddaad tidhaa waan la shaqaysanayna, dariiqo xaaraanaad kula shaqaysanaysa, taana iskaga hadha. Cidda arrintaa ku jirtana waxaynu leenahay intaydaan dhimanin Ilaahay uga toobadkeena. Dadka u tagana waxaynu leenahay intii hore ka toobadkeena, dibna ha ugu noqonina.